Nolol xanuun leh ayay la kowsatay Muslima Maxamed oo ah gabarh 3 bilood jirta oo ay dhaleen qoys danyar ah oo degan magaalada Muqdisho. Burooyin ka soo baxay dhabarka iyo beerka ayaa ka dhigay dhulyaal aan hurdada gami karin. Barar isi soo taraya oo kor saaran caloosha ayaa xanuun daran ku haya.
Gabadha xanuunka ay ku hayaan waxay tahay habeenkii badanaa ma hurdo, miisheego way la taahaysaa, dhinac dhinac uma gajacd uma seexan karto. Cunada markay cabto way soo celinaysaa, beerka saas uu cagtada uu bararan yahay, aad bay u xanuunsanay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay karaalo noqdo inaan caafimaad u helo, Ilaahay aa caafin karo, in lala dadaalo isaan hooyanimo ugu dadaalayo.
Muslimo oo ah ilmaha ugu yar 8 carruur ah oo ay dhashay hooyo Xaliimo Xasan Raage ayaa badi dhakhaatiirta gobolka Banaadir sheegeen inaysan xal u heli karin xanuunka soo ritay.
Dhakhaatiirta waan geeyey, waxay dhaheen dalka waxba laguma qaban karo, dibadda maahan, anigana dibad awood iyo tabar uma lihi. Marka waxaan rabaa in layga caawiyo. Waxaan geeyey Digfeer, waxaan geeyey Shaafi, waxaan geeyey Jaardameeli iyo Masaarida iyo Banaadir. Dhammaantood waxay dhaheen inaan dalka waxba loogu qaban karin. Burada midna dhabarkay ugu taalaa, midna waxay ugu taalaa beerka cagtiisa. Marka dhakhaatiirta waa markay leeyihiin waxba looguma qaban karno. Sidaas awgeeda waa marka waxaan oo ummadda Soomaaliyeed usoo dhexgalay iyo muslimiinta.
Warwarka iyo walbahaarka haysta hooyo Xaliimo ayaa ah inaysan awoodin lacagta ku baxaysa daweynta iyo qalliinka burooyinka ka soo baxay gabadheeda oo dalka dibaddiisa laga fulin karo.
Walaa xaal waxaan u arkaa maadaama ay dhakhaatiirta dhaheen haddii operationka lagu sameeyo way ku fiicnaanay, maadaama ay dhaheen hamigaas ayaa igu jiro inuu Ilaahay gabadheedii caafiyo oo waxna ay tarto. Marka ii sheego dadaalka hooyanimona waa hayaa, laakiin tabartii aana meesha ku haynin.
Jirrada ay ku dhalatay Muslimo waxay uga sii dartay qoyskan oo saboolnimadu noloshooda ay haraysay. Xaaladdeeda ayaana ka sii daraysa maadaama ay adag tahay inay qaadato caanaha iyo cuntada.
Haa, caloosha aad bay usoo taagmaysaa mararka qaarkood, haddaba way bararsan tahay. Dhinacaasna looma jiifin karo, dhinacaanoo keliya loo jiifin karaa. Dhanka dambe burada ugu taala iyadana waxaa la xididay ku fadhisaa. Gedi cad gabadha uma seexan karta, hal dhinacay u seexdaa, halka dhinac markay ka daashana way oydaa, dhabtaa lagu qabtaa, waa la sasabaa. Naaska way cabtaa, caanaha way cabtaa, laakiin markay qaadato wax yar kadib way soo celinay, way mantagay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.